Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo miino baarisa waxay ka sameeyeen waddada xidhiidhsa nambar 50 ilaa lambar 60, halkaasi oo ay argagixisadu baxsadka ee nabadiidka Al-Shabaab ay ku duugeen miinooyin si ay uga dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Ciidanka gaarka ee miinobaarka ayaa si taxadar leh u gudanayay waajibaadkooda qaran, iyagoo dadka uga digayay goobaha khatarta ah si aysan ugu waxyeeloobin. Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed oo wehelisay ciidamada ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani waxay u sheegeen in argagixisada ay caadaysteen inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Taasi waxaa tusaale u ah miinooyinkan ay rabeen inay ku dhibaateeyaan bulshada. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo saaray miinooyin, qaar kalena waa lagu qarxiyey, iyadoo lagu wado in howlgalkan uu ahaan doono mid joogta ah ilaa inta laga waayayo kooxaha gobolkoodu dhacay nabadiidka Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya jab iyo argagax, waxaana lagu soo warramayaa in firxadkoodii lagu arkayo dhulka baadiyaha fog si halkaasi ay gabaad uga dhigtaan, balse waxay moogan yihiin in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku raad joogaan. Shilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, lambar 60, gobolka Shabeellaha Hoose.